Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay siihayaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Doctor Cali Axmed Abuubakar oo ah siihayaha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa maanta la wareegay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyadoona xilkaasi hore looga qaaday Doctor Nuur Faarax. Waxaana munaasabada xil wareejinta goobjoog ka ahaa wasiirada cadaaladda, maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Cabdinaasir Saciid Muuse, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdulaahi Faarax Wehliye iyo mas-uuliyiin kale. Siihayaha xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka Doctor Cali Axmed Abubakar oo horey u ahaa ku-xigeenka koowaad ee hantidhowrka qaranka ayaa warbaahinta u sharaxay howlaha xafiiska uu qabto iyo arrimaha kale ee horyaalla inuu wax ka qabto.
Xafiiska hantidhowrka guud howlihiisa waa fara badan yahay, laakiin inta ugu muhiimsan waxaa waaye baarista hore iyo baarista dambe. Baarista hore waxay tahay diiwaangelinta waaranada, diiwaangelinta heshiisyada ee maaliyadda, diiwaangelinta qandaraasyada, diiwaangelinta xilalka dallacaadda iyo xaqiisiinta, diiwaangelinta kala wareejinta miisaaniyadda iyo diiwaangelinta baarista deeqaha. Taas waa baarista hore oo hay-adaha markii noo keena. Waxaa jirta baaris dambe oo ah xaqiijinta isticmaalka miisaaniyadda sanadka. Labo, baarista dhammaan hay-adaha dowladda oo isticmaalo miisaaniyadda. Saddex, baarista dakhliga iyo kharashka hay-adaha dowladda.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Xaaji ayaa sheegay in dalka uu ku jiro dib u kabasho, hay-adaha laga dhisi karona ay qayb ka tahay xafiiska hantidhowrka guud. Mas-uulka cusubna kula dardaarmay in uu si wanaagsan u guto waajibaadka horyaallo.
Maanta waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaa la rabaa xafiiska inuu noqdo xafiis waajibkiisa ka soo baxay. Adigana waxaan ku rajaynayaa insha Allahu Ilaahay inuu ku waafajiyo oo mas-uuliyiinta aada la kaashato. Waxaa lagu jiraa dib u dhiskii dalka lagu jira, waxaa lagu jiraa marxalad aada iyo aada u adag. Meelihii hay-ooyinka ugu muhiimsanaa oo dalka laga dhisi lahaana ee xafiiskanu qeyb weyn buu ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo. Waan kusoo duceynayaa, waan kusoo duceynaynaa. Waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa tilmaamay in Doctor Cali Axmed Abuubakar ay horyaallo arrimo badan oo muhiim ah oo u baahan in wax laga qabto.
Lagu wareejiyo in xilka lagu wareejiyo ku-xigeenka koowaad Cali Abubakar Axmed, taasaynu halkan isugu nimi, si fiicanna way u dhacday. Mas-uulka cusub wuxuu inoo soo jeediyey waxay hay-addu qabato, waxay soo qabatay iyo waxaa looga baahanya inay qaban doonto. Waxaan filayaa in adigana aan filayno in shaqadaada Allah ku fududeeyo, kusoo duceynaynaa. Shaqo adag weeyaan oo ma garanaysaa wax ku oolaa.
Dhowaan ayay ahayd markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay xilka uga qaadeen hantidhowrihii hore Doctor Nuur Faarax Cali, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku iidayo go-aanka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.